Hees yaroo aan leeyahay waan sameeyo, nacabka derbiyada ha jiira laydhaa, ayuunbuu digada ka dhigay.
Halkii baan yar murqaamo dee siin leydi baan ka sheekeeyey bahalihii. Waan ku yar baydhay un nacabka derbiyada soo ogaaba. Imikana waxaa socda ma laa ilaa dee iyaba waqtigeeday leedahay.
Habeenkii baa luuqa oo galo caguri maxaad igu maagtay? Wuu dagaalinooma horreyne sigu war maadaa lahaa.
Halkaas waxaa apologize baan ka bixiyey oo waan habeenkii waan heshiiyey. Liibaan baan aad uga sheekeeya markaa Nairobi tageen yaa oo markaa taana ka warran igu yidhaha moogta xaggaa macallin baan uga homa soo rogtay isagu yaa gawdhe. Markaa darramlu laakiin aad u jecliya inaan ugu yar celceliyo darramlu. Suugaantu waa talent Ilaahay bixiyo qofka. Berigii hore iskuullada waxaynu ku dhigan jirnay sheeko tidhaahda maroodi baa reer soo weeraro, waxaa loo saaray mid deeqsiya iyo mid wadaada iyo mid abwaana. Marka deeqsigiina dee wixiisiiba markuu wixii siiyey wuu soo cunay, wadaadkiina waa markay soo baxday alamtarena soo dhaaf. Marka waxaa la yidhahaa abwaankii baa farsameeyey, reerkii baalkii ka kaxeeyey. Yani waxaa lagu tusayaa un maskaxda iyo maaragtay talentka ku jira. Waa dad dee horta sugaanyahanadu dadkeenna ka mid ah. Qofku hadduu af Soomaali xunna wuu ku hadli karaa, suugaan xunna dee wuu samayn karaa. Qofku af Soomaaligiisana wuu wanaajisan karaa, mid xunna wuu odhan karaa. Markaa dadku inuu qof wuxuu yidhi un loo soo qaatana dee maaha. Dadka dhaqanka inoo ilaaliyana weeye, talentna weeye. Bulshadana waxay yaqaanaan sida wax loogu sheego. Waa sababta halkay raacaan u guulaysato. Maxamed Siyaad Barre intii ay la socdeen maxay ahayd toy abwaaninta Soomaalidu iyo fanaaniinta Soomaalidu, waa markuu cirka maray ee cimrigii jiriyo u caynaankahay. Markay ka hor yimaadeen waxaan garayaa maalin nin Suudaaniyo buu qoray oo le waxaa ka hor yimi Maxamed Mooge iyo oo BBC du sheegayso iyo Hadraawi oo ka tirsanaa abwaaniinta ayaan dhowr statekii BBC da ka dhegaystay. Waxaan kaloo garayaa markii Hargeysa laga qaxay edheed koox walaalaha Hargeysa oo malaha hawdka ruwaad yar ku duubay ayaan BBC ka dhegaystay Dalmar oo xadiiskii Nebiga soo qaadanaya oo le maki waxay soo tutay beerkeedii. Waxaan birmageydadii dadka abwaaniinta iyo fanka Soomaaliyeed ku arkayey buu yidhi meel hawda oo ay cajalad yar ku duubeen. Marka runtii dadkii hore u qiimayn jiray fanka. Marka in waxa weeyaan waa inaynu saa u qiimaynaa. Xaajina saaxiib baa ne habeen baa siinley baa laga sheekeynayo, siinleydii oon anaguna ku garaadsanay. Markaa xaaji baa muxuu maya Yuusuf Shaacir iyobaa siinleydii aada ugu dheeraaday Cabdiqays iyo Hadraawi iyo Maxamed Mooge oo dee kala gudbinaya. Halkaas waxaa apologize baan ka bixiyey oo waan habeenkii waan heshiiyey. Markaa runtii horta aad iyo aad baa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxa weeyaan fanka waa loo baahan yahay. Qofka marka suugaanta wax loogu sheego, xataa waxa laygu berigii hore diinta markay Soomaalidu qaadan weyday waa markan ya Muxamad ya saaxiibaal maaragtay waxa hab waa la laxamaynayaa, dabeedna dadkii bay gelaysaa, arrinkii baa gelaya. Markaa waa iska sidaasun dee moogta dadka angalka looga sheegaabay yaqaanaa. Markaa runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muniirow, shaqo camaad haysaa, waad inoo haynaysaa weligaaba. Ha lagu maago, ha lagu yidhaaho wasiir aad buu kuula shaqeeyaa halkaa ninkani. Marka adiguna maxay ahaytoy, waad ka war haynaysaa haddii alla yidhaho, aad baad nooga war haynaysaa waxa igaba haddii alla yidhaho. Halkanna waxaa fadhiya dee Cabdillaahi Maxamed Daahir. Cabdillaahi waa qoraa, waa suugaanyahan, waa dad la soo shaqeeyey intaas oo maxay ahaytoy abwaan oo maxay ahaytoy dee la soo shaqeeyey, soo maamulay. Isaga laftiisu dee wuxuu hayaa waxyaalo fara badan iyo waxyaalo waaweyn baan ka faa'iiday oo fara badan. Markaa runtii aad iyo aad baa mahadsantihiin. Cabdikariin iyana intiina badan isku dee generation baad hala yaabina. Dee waxaanu ku garaadsanay aabbihii iyo adeerkii iyo dee dadkii lamidka ahaa oo markaa annaga celebrity dee noo ahaayo. Dee waa la iska dhigdhigi jiray oo sidiisa ayaa qof walba abwaaniinta berigaa iyo fanaaniinta la iska dhigi jiray. Dee Liibaan baan aad uga sheekeeya markaa Nairobi tageen yaa oo markaa taana ka warran igu yidhaha moogta xaggaa macallin baan uga homa soo rogtay isagu yaa gawdhe. Markaa darramlu laakiin aad u jecliya inaan ugu yar celceliyo darramlu.
Guddoomiyuhu sidaa la sheegay waa fanaan. Maalin baa iyadoo buug lasoo bandhigaayo ayuumaan arkay khudbaduu khudbadaynaya isagoo aniga igu xarooday moogta. Hees yaroo aan leeyahay waan sameeyo, nacabka derbiyada ha jiira laydhaa, ayuunbuu digada ka dhigay. Bal waxay samaynayeen eeg buu yidhi kuwa dambe.
Habeenkii baa luuqa oo galo, waxaan ku uri maxaad igu maagtay? Wuu dagaali nooma horreyne. Sigu war maadaa lahaa. Mas-uuliyiin tiro badan oo bahda xukuumadda oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir Sheekh Axmed Yaasiin Cali Ayaanleh, iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada, Codlibaaxle Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuuse, safiirka Somaliland ee Jabuuti ayaa isaguna jooga. Dhammaantood waxa ay ka soo qayb galeen munaynta. Waxaanan ilaaweyn saaxiibkay Daaha Cabdi Jaamac. Haddaan bahda fanka ka bilaabo, guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga xaakimka ee Waddani Waabeeye. Intaasoo dhammi waxay u joogtaa Seer Maxamuud inay ku yidhaahdaan soo dhowow. Waxaan uga mahad celinaynaa agaasimaha guud wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in Allah ma Xamse Khayre, Marshal, Ambassador Marshal, waan ka dabagey, waan ka jarjarown. Waxaa sidoo kale qayb ka ah soo dhoweyntaada Seer Maxamuud guddoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland Xamse Khayre, oo ka mida bah walba, bahda aqoonta, bahda saxaafadda, bahda fanka iyo bahda xukuumaddaba. Waxaas Ambassador Marshal ayaa sidoo kale ka mid ah oo isaguna furayaal badana. Waxaa isaguna haatanna soo gaadhay oo goobta ku sugan maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo isaguna ka soo qayb galay munaasabaddan lagu muunaynayo, lagu maamuusayo Seer Maxamuud Cumar Cabdi, oo u sameeyey agaasimaha guud wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalka waan idiin kala bixi doonaa. Daaha Cabdi Jaamac ayaa isaguna jooga oo aan leeyahay Daaha ku soo dhowow. Weliba kelmadna waan kaa horraysiinayaa, wax badan inaanu kaa baranno weeyaan. Doorashadii Daahow kolley maantaynu sello kaftanku waa iska mubaaxa, ku fogaan maayase tii hore waynu ku kala badinay. Daahow, libinta waan kaa hagoogtay, mid baase jirta aad igaga badisay oo sida dawlad loola shaqeeyo adaan kuu daba fadhiisanaya. Soo dhowow.
Waxaanu saaxiib ahayn labada Fuaad ayaanu saaxiib ahayn. Markaa qiimaha uu leeyahay iyo sharafkiisa iyo wanaaggiisa intaba waa sidaad sheegtayna waan idinku raacsanahay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa Daaha Cabdigaas oo markay kolley xukuumaddu dhalatay dagaal badan lagu bilaabay ayaan maalin arkan ku war meesha raggaagii baa ku wada jiray, dagaalka maad nagadaysa, waanu ku maqannahay Daaho. Markaa ergadii hadduu aqbalay oo iminka uu nala haystay isna runtii waan uga mahad celinaya. Halkan madaxdoo dhan waan salaamaya, wasiirka, safiir Cabdulaahi, guddoomiyahayii baa fadhiya isna, waxaa jooga maayarkii magaalada, odayaasha oo dhan halkan, maarshaal, dhammaantiin, agaasimaha oo isaguna ku sharfan runtii oo nin aad u qalbi wanaagsan oo maxabo iyo kalgacal miidhana oo dad badan xukuumadda runtii u hayay dad badan, isagana waan uga mahad celinayaa.
Agaasime Muniir Axmed Cigaal oo madashan hadhimo sharafeedka oo runtii ah madal ikraam iyo qadarin iyo sharaf walaalkeen Seer Maxamuud Cumar oo runtii nin qiimo badan ah, qoys ahaana aan anigu aabbihii iyo xaafadda oo dhanba inta badan aan wada garanayo. Runtii qoys qiimo badan oo karaamo badan weeyaan. Isaguna runtii wuxuu ahaa hormoodkii qurba joogga ee qadiyadda Somaliland iyo ummadda midaynteeda, runtii raggii hormoodka ka ahaa buu ahaa. Markaa walaal soo dhowow baan ku leenahay. Intan iyo xafladdan iyo xaflado ka badanba waad mudan tahay. Runtii qof qiimo leh waxaad ka garanaysaa intaas oo asxaab iyo akhyaara ee qiimaha leh runtii ku soo ajiibtay ee ku soo ixtiraamtay ee kuu timid. Markaa walaal soo dhowow, in badan aada u soo dhowow walaal.
Walaalkay qaali, soo dhowow, aad baan u soo dhoweynayaa Seer Maxamuud. Waa sidaa Daaha sheegay, waa jahoradii fanka. Ilmo Cumar Yare sideedaba fanka aad bay ugu qurux badan yihiin. Faadna wuu nala fadhiyaa, waa niman ku wanaagsan suugaanta iyo fankaba. Walaal, mar labaad soo dhowow. Anigu heestaan isku fiicannahe, hadalka iskuma fiicnin. Waxaan ku leeyahay walaal soo dhowow.